Anaa ku hadlayo magaca qaranka, waxaan ka tacsiyeynaynaa qaranka guud ahaan dilkaa loo geystay ciidamada qaranka iyo geerida culus ee timid. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa guryaho qoysaskoodii iyo ehelkoodii. Waa la qaybsanaynaa qoysaskii iyo carruurtoodii xanuunka iyo dhibaatada iyo geerida qoyskooda ku timid. Qarankuna wuu la qaybsanaya.
Dagaalka anigaa hoggaaminaya. Baashuna wakti bay leedahay. Ilaahay baa qofka dila, Ilaahay baana nooleeya. Waxaa weeye, hadday intaa naf ka dhiganayaan, intaa waxba ku heli maayaan. Dagaalka waanu ku wadaynaa, waa ku wadnaa, waanu ku wadaynaa haddii Ilahay idmo. Marka taas waa calaacal weeye. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan, idinkaa markhaati ka ah. Marka waan arkay Facebook in la soo dhigay. Marka dee intaas waxba u qaban mayso. Leeyihiin dee ha laydinka daayo xabadda, ha laydinka daayo, oo ina sigaale xabadda ha idinka daayo, nafis bay ka dhiganayaan. Taasina waxba u noqon mayso. Annana ilaa aan xoreeyo tuutaaban bixinayo dalkaan oo ka saara mooye.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta mar kale waxaa ka dhacay dagaal kharaar oo labada dhinac aan waxba lasku reebanin. Subaxnimadii saaka ahayd ayaa waxaa la sheegay in ciidamada Somaliland ay gantaallo culculus ku soo tuureen magaalada, kuwaasi oo dad badan oo rayid ah ay ku waxyeeloobeen. Sidoo kale, dad deegaanka ah oo magaalada Laascaanood ku sugan aynu la hadalnay waxa ay noo xaqiijiyeen inay jiraan saraakiil sarsare oo ka soo baxsaday dhanka Somaliland, isla markaana ku sugan maanta magaalada Laascaanood. Wararka laga helayo gobolka Sool ayaa sheegaya in saaka subaxnimada ay duqeymo ka dhaceen duleedka magaalada Laascaanood ee gobolkaasi, kadib markii ay ciidamada Somaliland iyo kuwa SAC ay madaafiic isku weydaarsadeen halkaasi. Madaafiicda ayaa xooggoodu waxa uu ka dhaceen dhanka bari ee magaaladaasi oo ay weli isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Ilo dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey hoobiyaasha lagu soo garaacay magaalada Laascaanood iyo xaaladda guud ee magaaladaasi, waxayna sheegeen in ay dareemayaan walwal iyo cabsi xooggan oo ka dhalatay madaafiicdaasi xooggale ay ku soo ganeen ciidamada Somaliland. Ugu yaraan ilaa 4 qof ayaa ku dhimatay weerarkani kadib markii ay goobahooda ugu tageen madaafiic duulaya, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah. 3 qof ayaa ku dhimatay bakhaar ku yaalla gudaha magaalada Laascaanood oo uu madfac ku dhacay, halkaa nin nabadoon ah oo geyiga caan ka ahaa uu isna ku dhintay madfac ku dhacay goob uu joogay. Nabadoonkan oo lagu magacaabo Amiir Digaale. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ay saameyn ku yeelatay madaafiicda maanta lagu garaacay magaaladaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqyo ka wadaan agagaarka xerada Gooj Cadde, halkaas oo laga maqlayo rasaas teelteel ah. SAC ayaa lasoo wariyey in ciidamo dheeraad ah ay geysay jiidda hore ee dagaalka, iyadoo ka faa'iidaysanaysa xiisadda ka soo cusboonaatay buurta Gacan Libaax ee Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey xaaladda Laascaanood ayaa ahayd mid deggan, inkastoo mas'uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaadyo isku marinayeen warbaahinta. Si kastaba haatee, waxaa horey u fashilmay dadaalada la doonayay in lagu qaboojiyey xiisadda dagaal, waxayna labada dhinac dhagaha ka furaysteen dhammaan baaqyada nabadeed ee loo dirayay. Ciidanka SAC ayaa waxa ay isku dayeen in ay ka faa'iidaystaan inta ciidamada Somaliland badankood ay ku howlan yihiin jabhadda Garxajis ee ka asaasantay buurta Gacan Libaax, kuwaasi oo dagaallo xooggan maalmahan uu ka socdo. Xaalka Laascaanood ayaa toddobaadkii u dambeeyey uu ahaa mid xaaladiisa ay deggan tahay, maadaama uu dagaal kale iyo furin kale ay ku furantay ciidamada Somaliland. Walow warar kale aynu helayna ay sheegayeen in maalmihii ugu dambeysay ciidamada macquulkaha ee ugu xoogga badan laga qaadayay Gooj Cadde, sidoo kalena loo jiheeyey dhanka buurta Gacan Libaax ay ka aasaasmeen ciidamo markaasi ay aasaastay beesha Garxajis, kuwaasi oo tabasho xooggan ka tabanaya xukuumadda uu horjoogaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland isna waa uu hadlay maanta.
Wuxuuna ka tacseeyey askartii ciidamada Somaliland kaga dhimatay, isagoo tacsi tiiraanyale u diray ehelada ay ka dhinteen askartaasi maanta lagu laayay duleedka magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu mar kale sheegay in argagixiso ay ka jirto ayna ka dagaalamayso gudaha gobolka Sool, kuwaas oo ka soo horjeeda nabadeynta iyo sidoo kale horumarka iyo qarannimada Somaliland. Wuxuu baaq dheer u diray inta taabacsan ama reer Somaliland ah in ay ka digtoonaadaan wax walba oo iska horkeenaya iyaga dhexdooda, sidoo kalena ay jiraan weerarro badan oo ku socda Somaliland. Muuse Biixi oo xanaaq uu ka muuqday ayaa waxa uu sheegay in la arki doono Somaliland halka ay u dambeyso. Hadalkaas oo la micno ah in uuna dagaalka joojin doonin, uuna halkeeda ka sii wadi doono. Xaalka Muuse waa ku xun yahay, islamarkaana hadda waxa uu ka walwalsan yahay labada furimood ee dagaal ee ku furmay midda uu xoogga saari lahaa. Dhanka Gooj Cadde waxay ka faa'iidaysanayaan ciidamada SSC inta uu furimaha dagaalka kale ay ku furan yihiin ee ay ku mashquulsan yihiin, ciidamadana ay kusii daabulayaan, iyagoo dhanka beesha Garxajisna baaq u diray. Baaqaas oo ah in hawsha ay hayaan iyo dagaalkay ku jiraan inuu yahay mid xaq ah, islamarkaana aysan jirin wax cawaaqib xumo ah oo kaga imaan karta dhanka taliska keligitaliskaha ee Muuse Biixi. Dagaalka maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ayaa labada dhinac waxaa lagu kala sheegtay guulo badan, iyagoo dhanka Somaliland ay sheegeen inay guulo taariikhi ah ka soo hoyiyeen, sidoo kalena ay ku dileen korneylkii watay ciidamada SSC. Balse taasi waxaa beeniyey korneylka ciidamada SSC watay, kaasi oo sheegay in wax waliba oo guul ahayd ay maanta xaggooda ahayd. Sidoo kalena waxa uu sheegay in uu nool yahay, islamarkaana uusan xataa dhaawac soo gaarin. Dhanka kale, Korneyl Cabdisalaam Siigaale oo ah korneylka ciidamada SSC watay ee markaasi maanta dagaalka la galay ciidamada Somaliland, in mas-uul sare oo ah sargaalkii dhanka saadka u qaabilsanaa ciidamada Gooj Cadde uu ka soo baxsaday, islamarkaana ay maanta gacanta ku hayaan, sidoo kalena uu u raadinayo eheladii iyo qaraabadiisii markaasi uu ka soo dhumay. Waxa uu sheegay sargaalka sare ee ka soo baxay dhanka ciidamada Somaliland iyo sidoo kale askar uu watay in ay maanta ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dhaawacyo badan ay soo qaadeen, kuwaas oo ay rabaan in si gobonimo leh ay u dabiibaan, kadibna ay reerahooda u diraan. Korneyl Cabdisalaam Siigaale ayaa warbaahinta Somaliland waxaa qabsatay in ay ku dileen dagaalkii maanta, sidoo kalena ay Facebookyada soo dhigayeen, balse isagii ayaa soo hadlay oo waxaasoo dhan beeniyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalka markii hore ay gaadmo ku soo qaadeen, sidoo kalena ay ku soo tuureen gantaallo ay meel fogfog kaga soo tuureen, kuwaasi oo saameeyey dad shacab ah oo ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood. Ilaa tirada ku dhimatay ee dadka shacabka waxaa la sheegay in ay gaarayaan 5 qof, dhaawacyadana intaasi ay ka badan yihiin. Balse dhanka Somaliland ciidamadii ugu badnaa ayaa maanta halkaasi lagaga laayay, waxaana taasi ku caddaynaysaa murugada iyo sidoo kale xanaaqa ka muuqda Muuse Biixi Cabdi mar uu warbaahinta hor imaaday. Waxa uuna sheegay inuuna hadal kale sii wadi karin, isagoo hadalkii soo gaagaabiyey. Waxaana lagu waday inuu warbaahinta siiyo waraysi dheer, kaasi oo kaga hadlayo dagaalada iyo furimaha labada dhinac kaga furan guud ahaan Somaliland iyo xaaladda Somaliland halka ay u dambeyn doonto. Balse taasi wuu awoodi waayey Muuse Biixi oo dhowr erey kadib mikrofoonkii waa uu iska wareejiyey. Saaxiibayaal, wararkeenna kale ayaan idinkula wadaagi doonaa xogahaasi wixii ka soo kordha. Tan iyo kulankan kulanka xigay intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.